Laan wali ka dhaladii Kenya, ka dhaladii magaalada Wajeer, laakiin anoo 5 jeer yaa wali anguurni Baydhabo. Baydhabo haka korni iskuul.
Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bareen bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaan. Lamaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share garee fikirkiina. Qodobkan waxaan ka hadlana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabno ka eegno muuqaal saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo laga soo duubay fanaankii hore Xasan Aadan Samatar oo xilliga ku nool dalka Jabuuti, oo in muddahana ku noolaaba dalkaasi. Xasan Aadan Samatar waxaa la kulmay Sheekh Kenyaawi oo kamid ah culimaadiinka Soomaaliyeed, aadna loo yaqaano. Kulankaas ayaa ka dhacay masjid ku yaala dalka Jabuuti, iyagoona halkaasi ku wada sheekaystay, xaalado badanna iska wareystay. Fanaankii hore ee Xasan Aadan Samatar ayaa Sheekh Kenyaawi ooga waramay xaaladiisa guud iyo nolosha markaasi uu ku haysto dalka Jabuuti iyo sidoo kaleetaba waxyaabihii kala duwanaa ee waqtigii hore lasoo maray. Xasan Aadan Samatar ayaa ugu dambeyn sheegay inuu guud ahaan si toosa u macsalaameeyey fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Taasi ayuu sheegay inuu waqti badan uu kusoo qaatay halkaasi, ugu dambeynna uu go-aan uu gaaray inuu markan uu ku xirnaado Allah subxaanahu watacaala, islamarkaana uu iska iloobo wax walba uu waayihiisa soo maray. Xilligan uu diyaar u yahay inuu u jeesto caabudidii Allah subxaana watacaala iyo sidoo kaletaba guud ahaan barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xasan Aadan Samatar ayaa sidoo kale sheegay inuu laba jeer uu dhameeyey Qur-aanka Kariimka, xilli walbana uu ku sugan yahay masjidka, salaadihiisa kala duwan halkaasi uu ku ogo. Aad ayuuna ugu codsaday bulshada Soomaaliyeed inay usoo duceeyaan, islamar ahaantana ay ka warqabaan xaaladda markaasi uu ku sugan, isagoona sheegay in Ilaah subxaana watacaala uu ka baryayo in gebi ahaanba qalbigiisa iyo qulubtiisa uu ka madoobeeyo heesaha, islamarkaana uu usoo jeesto xaaladaha markaasi kala duwan ee noloshiisa iyo sidoo kaletaba sidii mar walba uu isbeddel ugu sameyn lahaa noloshiisa. Xasan Aadan Samatar wuxuu kamid ahaa fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed berisamaad heese kala duwan qaadi jiray, kuwa jecel ah, wadani iyo sidoo kaletaba guud ahaan kuwa baraarujin ah. Waxaa in muddo ah burburkii dalka kadib uu ku noolaa dalkaasi Jabuuti, iyadoo halkaasina ay waqti wada qaadanayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo soo dhaweyn iyo sidoo kaletaba martisoor fiican halkaasi ugu sameeyey, islamarkaana ka mid noqdoba shacabweynaha dalkaasi Jabuuti.
Dabcan waxaan kasoo sheekeynay in Xasan Aadan Samatar, fanaankii hore ee weynaa, uu fankii macsalaameeyey mar uu ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, wada sheekeysi marxabeen uu dhex mareeyey sheekha weynka ee caanka ee Sheekh Kenyaawi. Sidoo kale waxay isku wareysteen lahjada mayga oo ay aada ugu wada sheekeyn, islamarkaana iska wareysaneen xaalado badan oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo ay deegaan ahaan kasoo jeedaan, sida markaas ay sheegayeen in sidoo kaleeto Xasan Aadan Samatar halkaas uu aqoon badan u leeyahay, maadaama hooyadiisu ay kasoo jeedo deegaanadaasi. Asiis Sheekh Kenyaawi waxay aada iskaga wareysteen xogo badan oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waqtigii ay Qur-aanka halkaasi kusoo barteen, biyihii iyo deegaanadii markaas ay ku dabaalan jireen, aad bay dabcan oga sheekeynayeen. Marka lahjada maayga labadooda waxay ugu hadlayeen sida dad aada u yaqaanay af Soomaaliga oo kale, lahjada Soomaaliga maa iyo maxaa tiri maadaama ay tahay, aad bay ugu sheekeysanayeen fanaankii hore Xasan Aadan Samatar oo guud ahaan macsalaamiyey fanka Soomaalida iyo sidoo kale sheekha caanka ah ee Sheekh Kenyaawi oo dhammaantoodba aada ugu faraxsanaa. Sheekh Kenyaawina had iyo jeerna uu aada ugu faraxsanaa sida uu Sheekh Kenyaawi Xasan Aadan Samatar uu fanka u macsalaamiyey, islamarkaana uga baxay. Niyad dhis iyo sheekeyn iyo dhiirigelin iyo baraarujin ayuu Sheekh Kenyaawi ugu tagay Xasan Aadan Samatar. Isla mar ahaantaana de waxay inta badan ku sheekeysanayeen lahjada mayga oo aan idila wadaagi doono muuqaal kooban aan idiin soo qaadnay, idinkana dabcan aad fahmi doontaan. Waxaan rajeyn doonaa inaad muuqaalkan like saari doontaan oo aad gaarsiin doontaan meel dheer, islamarkaana aad ku farxi doontaan taariikhda ay ka sheekeynayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah gobolada Baay iyo Bakool, fanaankii hore Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi lagu naneysayay, iyo sidoo kaleetaba sheekha caanka ee Sheekh Kenyaawi oo dalka Jabuuti ku sugan oo isna dhiirigelin iyo baraarujin u sameynayay sheekha Xasan Aadan Samatar oo hadda kusoo biray culamada Soomaaliyeed, markaasna Qur-aanka laba mar dhameeyey.
Laan wali ka dhaladii Kenya, ka dhaladii magaalada Wajeer, laakiin anoo 5 jeer yaa wali anguurni Baydhabo. Baydhabo haka korni Iskuul hoose dhexe Busley ha ka dhikadi, quraan miilaha ka Busley ahaay, Busley xaafada Bardaal iyo deganaada jari. Dugsi sarena 11-ka Janaayo, 11-ka Janaayo dhikada jari.
Maasha.
Ada Beedho ciidankooda jeerta maaha.
Bisig. Ana Diisoora ka dhaaday.
Diinsoor ana dabarikii aala jarabtaa.
Doo dareer fayl.
Dabarikii aala jarada mar dambe la ana weligeegi Xasan Samatar markidro, laakiin dabarlikii aala jari. Diinsoor madilari.
Diisoora ka dhaaday. Alxamdulilah. Beled buurooshi iyo dhulka eed eed gaal iyo walkastigaa meelo.
Ana seedi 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 meel ziyaarada seedi weliba.
Marka dabani Baydhabo ku kori. Alxamdulilah, adablaaga saadna Diisoora ka dhaladay, Baydhabo meelo quraan ka dhamaayay, iskool quinta elementare.
Quraan Quraan meeqa jarili?
Laba mara dhamaay.
Laba maraa dhamayto.
Marka iskoolka ilaa quinta elementare tiiba Talyaaniga jiray waagaas.
Yaa jari.
Exaam shuli Baydhabo lagu koyay, Baydhabo exaam shuli kubara boos markaas xamarha wareego.
Gee kale ke walaa Baydhabi eedaan xasuusaday.
Baydhabo beled wahay, Baydhabo janaa.
Baydhabo Janaay. Ana gerbada mada sharbadina lindira maaragna sharbada la iska tumaaw.
Ka booday.
Gerbada ha ka boodi meel ana dabaal intee ka baradi?
Gerbada.
Dabaal gerbada ka baradi iyo Abu Casharow, Abu Casharow, Abu Casharow ziyaarna seeda jirnay meela ya ambuulisi faylan ka aama jirnay.
Marka Adduunyo kale ka liiday.
Wallahi iyada. Laakiin wallahi Baydhabo xusuus.
Baydhabo janaa. Markoo seedaan horta
Baydhabo Janaay ana madi ana seedi Baydhabo garoonkiyaa horta ana khudbo ka qubday.
Maasha Allah.
Garoonka wali hay xusuusiyey gekii ana yarahay ay Busley dhikada jaray cayaaraha gobolada mada meel laga wado ana geeda fuuli jaray. Beesa mahaysana aan hakagada oo aan tikid ka goosada wali kora jaray bardiyaalka kiyeli garoonka ay banaashay, laakiin madii aan hadda seeday geedu ana fuulo jaray madaana yaray xusuus xusuus xusuus.
Way jire hadda wasiirka daakhiliga
Wasiirka arrimaha gudaha.
Baydhabo.
Baydhabo.
Ma ogeyn han TV-ga la ka adigo. Abwaan waay Cabdullaahi Xaaji Xasan lagu duraa leedahay. Abwaan waay way ka heli waaye doy.
Doy.
Doy daldaag la waa doy Daldaag la waa duunya ruurta waa dareenka ku ruug.
Daldaag.
Israaci golday.
Doy.
Daldaag la.
Doy daldaaqlew.
Duunya ruurta.
Dunya runje waa gurigeedii.
Xoolihii.
Dhulkii waaye.
Dhulkii Haddana dareenka ku ruug digteedow Cabdullaahi Xaaji Xasan lagu lahaa.
dhulkii aad u amaanaya. Heesaha intooda badan haddii laga reebo runtii muusiga waa murti iyo suugaan way. Laakiin kuwa qoran ayaan soo qaadanayna annaga, kuwa lagu luuqeynaya ma soo qaadanayna, kuwa qoranaan soo qaadanayna. Intaan Carab ayaan aadi lahayn oo jaahiligii hore oo dee aanba Islaam ahayn shicirkiisa murtidii aan soo qaadanayna, kuwiinaan qaadanayna. Suugaantana aad aan jeclahay.
Adiga sheekulaad Masar ka tag meeshii suugaanteed.
Laakiin weligay ma dhegeysanin.
Maasha.
Eedakin kama hadnageen.
Aad iyo aad.
Oo ka eedan faraxsana yaanikiina rooga sheekaysadahayna Baydhabo runtii waay waayaha xasuusanay Arlaadii islaamna eedan ka faraxsana, eedan ka faraxsana.
Ayaa sheekhuna.
Aad iyo aad aan idin salaamaya meel walbo aad joogtaan, ciddii aanan fahmin.